الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Caawa oo ah habeennimo Axad ah, taariikha Islaamkana ay tahay 12-ka bisha Dulqacda ama sidataal sidaan u naqaano, 1446, oo waafaqsan 10-ka bisha Mey ee shanaad 2025. Waxaa soo gaarnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, suuradda kala barka ah ee la yidhaahdo Suuratulkahfi. Alxamdulilah, walaalayaal, waxaa hore noogu dhammaaday sidaan noogu eg 17 suuradood. Maadaama Qur'aanka awal uu noo dhammaaday oo sida caadada noo ahaydba rubicii markaan dhammayno aan xoogaa fasax yar qaadan jirnay, waxaa intaa noo dheer safarkii xajka ee sannadan ayaa haddana aan Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo. Marka waxaa halkaa noogu hakan doona casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka, annagoo dib isugu soo laaban doona insha Allahu tacaala markii safarka xajka uu noo soo dhammaado, haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaa bisha Julay meelaha bilowgeeda inuu noo bilowdo casharka Qur'aanka Kariimka. Walaalaha ku tixan kaga tixan page-kan Milga, YouTube-ka iyo Facebookaba ee uu maamulo ustaadkeena jaliilka, Ustaad Bashiir Saciid Carab, waxaan idin leenahay insha Allahu tacala idinkan Allah idin barakeeyo. Qur'aankii ma dhammaanin, aakhira noo dhiman, duruustii hore kasii faa'iidaysta. Intii markaa xajka aadaysana ayagana insha Allahu tacala Allah naga wada aqbalo. Inta kalena cibaadaadka iyo Ilaahay cabsidiisa iyo khayrka iyo inaan soo ducayno ayaan isku dardaarmaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa annagoo caafimaad qabna inaan dib isugu soo laabanno. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.